Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aniga oo Xirsi Maxamed Cumar Guuleed ah, waxaan joogaa waxaa weeye tuulada Waadi Khayr. Insha Allahi waxa weeye waxaana ahay guddoomiyihii Waadi Khayr. Waxa weeye wasaaradaha ayaa noo yimi maantay, insha Allahi biidnillahi kariim, oo waxa weeye raadinaya biyihii naloo sameeyey oo hadda horey u qabtay oo uga shaqeeyey dhaabka Biyoole, haddeerna Barwaaqo la baxay. Waxa weeye oo su-aalaha nala weydiinaya biyihii inay shaqeynayaan iyo qaabka wax badan iyagaa indhahooda ku arkaya oo way muuqdaanin. Waxa weeye waana arki doontaan wasaarad ahaan iyo maamul ahaan. Aad baan marka insha Allah biyihii waa laga faa'idaystay, waana shaqeeyaanin, waana la cabayaa, waana la insha Allah isticmaalayaa, waana la soo jiiday oo biyihii magaalada ayaa loo soo jiiday ilaa ay magaalada cabaysa. Dhaamkina waa shaqeeyey hore. Biyo haddee waxa weye way tegi jireen, waa naga baxsan jireen, way fadhiisteen. Biyo badan buu noo qabtay. Biyihii waxa weeye waa laga faa'iidaystay. Weliba hadda 2 sano roobnama qaban, ilaa sanadka saddexaad baa roob qabtay. Markii hal sano la joogo waa biyola-aan bay ahaan jirtay. Marka aad baanu maaragtay waa mahad celinaynaa, aad baa wasaaradda u mahadsan yihiin, wakaaladda biyaha aad baa waxa weeye insha Allah biidnillahi kariim ay u mahadsan tahay.